Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa eedeyn kulu jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo sii dhammaystiraysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay dastuurka dalka. Sheekh Shariif ayaa ku tilmaamay sababta loogu diiday Kismaayo mid baalmarsan sharciga dalka, isla markaana lagu doonayo in dastuurka Soomaaliya lagu baalmaro.
Annaga waxaan aaminsannahay qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goorta uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waa positionkeena, waxba iskama bedelin. Waxaan u arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay, xaqna aysan u lahayn. Aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa og tihiin, marka waa laiga filin lahaa inaan xukunka ku dhigo. Marka aan doorashada samaynayana talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga reexe baashaan hore u soco. Waxaan dhahay maya, ma samaynayo. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sano soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyo la yidhi ku soo dhowo waa lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karto. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa, waxaa laiga reebaa sharci. Sharcigaa ii ogol inaan Kismaayo aado, sharcigaa ii ogol inaan Puntland aado, sharcigaa ii ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan socdo, qaraabisaladaan u socdo, siyaasadaan u socdo, islaan ari raacaysa hadday ogaado tira ii imaadan ku qancayo inaan utegi karaa rabaa aniga. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugeynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga laga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaarayna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatiyey. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligayna doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago.
Aad bay mahadsan tahay wariyaha iyaga Shukri Baryame Maxamuud oo inala socodsiinaysa qodobkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ka qayb galaya meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa maanta gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa kelimado ka jeedin doona madasha kulminaysa hogaamiyaasha caalamka, iyadoo meertada 74aad ee Qaramada Midoobey lagu suntay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo leh iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya meertadan ayaa kulamo doceedyo waxa ay lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga la qaadan doonaan dhigooda dalalka caalamka ee kasoo qaybgalaya shirweynaha guud ee Golaha Qaramada Midoobey. Ajandayaasha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamku ay kaga arrinsan doonaan meertada 74aad ee Golaha Qaramada Midoobey ayaa muhiimad siinaysa xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhallinyarada, xal u helista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo. Guud ahaan waxaa la hakiyey duulimaadyada magaalada Kismaayo. Muna Xuseen Cabdi ayaa warbixintan inoo sii dhammaystiraysa.
Maamulka hay'adda duulista hawada Soomaaliya ayaa guud ahaanba ku dhawaaqay in la joojiyay diyaaradaha aada iyo kuwa ka yimaada garoonka magaalada Kismaayo muddo 3 maalin ah. Maamulka hay'adda ayaa ku wargeliyay shirkadaha diyaaradaha in la hakiyay duulimaadyada tegi jiray Kismaayo laga bilaabo 23-da bishan Sebtembar ilaa 26-da bishan, waxaana muddadaas la sheegay in wax duulimaad ah ka degi karin Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hor istaagaysa In laga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu wado inay dhacdo 26-da bishan. Khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xoogeystay maalmihii ugu dambeeyay, waxaana ka dhashay in si tartiib ah loo joojiyo dhammaanba duulimaadyada.
Daacish ayaa soo bandhigtay dagaalamayaal ay ku tababartay Soomaaliya. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa sii dheeraynay warbixintan.
Kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa baahisay sawirro dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi oo ku tababaranaya buuraleyda gobolka Bari ee Soomaaliya. Xeradan ee lagu tababarayo dagaalamayaal cusub waxa ay Daacish u bixiyeen xerada Daa'uud al Soomaali, waxayna ugu magac dareen tababare ciidan oo horey kooxda looga dilay. Sawiradan ay baahiyeen kooxda Daacish ayaa waxay kusoo sheegayaan ay ka mid tahay kooxdan cusub ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ay sheegtay in dagaalamayaal badan ay ku biirayaan kooxda Daacish, taasina waxa ay muujinaysaa walaac xoogan oo kasoo yeeraya.
Halkaad warkaasi dhegaystayaal ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka magaartiis. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socdaa, yeeshay xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Gerrard, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres.
Dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha warka duhur. Sidee loo kala hogaaminayaa gooldhalinta horyaalka Premier League? Riyad Mahrez oo hogaaminayay shaxda ugu fiican ee toddobaadkan. Sidee loo hogaaminayaa gooldhalinta horyaalka La Liga ee dalka Spain? Kulamadii lixaad ee horyaalka Premier League ayaa la ciyaaray sanadkan 2019-2020 ayaa la ciyaaray, iyadoo hogaanka keliya uu ku noqday xidigan adiga Manchester City ee Sergio Kun Aguero. Sergio Kun Aguero ayaa dhaliyey 8 gool lix kulan uu kasoo ciyaaray horyaalka Premier League. Waxaa kaalinta labaad ku jira Tammy Abraham oo Chelsea, 7 gool lix kulan uu kasoo ciyaaray horyaalka English Premier League. Tommy Boke 6 gool, Pierre Emerick Aubameyang 6 gool, Raheem Sterling oo asigana Manchester City wuxuu leeyahay 5 gool. Waxaa lasoo saaray shaxda toddobaadkan ugu fiican. Waxaa goolka kusoo bilowday golhaya Anderson oo Manchester City ah, Ricardo Pereira Leicester City, Nicolas Otamendi Manchester City, Joao Cancelo Sheffield United, Aaron Kessel West Ham. Qadka dhexe Kevin De Bruyne adiga Manchester City, David Silva Manchester City, Riyad Mahrez Manchester City, Bernardo Silva naadiga Manchester City, Sergio Aguero Manchester City, Chris Wood naadiga Burnley. Waa igantaa xubintii ciyaaraha warka duhuran dibid kugu celiyo qaybaha waarka ka harsan iyo Cumar Muxudiin.
Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorkaroon duurnimadan Hiiraan Weyn ayaa noqonaya xildhibaanada ka tirsan Carabta Israa'il ayaa taageeray madaxii hore ee ciidamada Israa'il Benny Gantz inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga Israa'iil. Waxay kasoo horjeesteen xildhibaanada Benjamin Netanyahu inuu mar kale noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Benjamin Netanyahu iyo Gantz ayaa waxa ay hadda ku tartamayaan sida ay ku dhisi lahaayeen isbahaysi hogaamiye Israa'iil, ciddii ku guulaysatana ay u noqon lahayd ra-iisul wasaaraha xiga ee dalka Israa'iil. Xisbiga ay ka tirsan yihiin Carabta Israa'iil waxa ay sheegeen in ay doonayaan in xilka laga wareejiyo Netanyahu. Waa markii ugu horreysay ay Carabta Israa'iil ay taageeraan shakhsiyaadka ra-iisul wasaare ka noqonaya Israa'iil tan iyo sanadkii 1992-dii.
Waa doorashadii guud ee labaad ee dhacaysa oo ka dhacaysa Israa'iil sanadkan, kadib markii bishii Abriil ay kala qaybsameen xisbiga haya talada dalkaasi. Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn intaasi ayuu ku ogyahay, saaxiib yaal. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cumar Muxudiin Cumar, Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi ay farsameynaya. Inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.